Waxaa maanta si rasmiya loo bilaabay dhismaha madaxtooyada Somaliland ay ku yeelanayso magaalada Ceergaabo, waxaana ka qayb galay xildhibaan Ibraahim Cabdi Caraale Ruush iyo balasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceergaabo. Waxaana munaasabada dhismahan lagu bilaabayay ugu horreynba ka hadlay maayirka degmada Ceergaabo iyo balasaabka gobolka Sanaag oo ka hadlay ahmiyadda dhismaha madaxtooyada Ceergaabo ay u yeelanayso gobolkani Sanaag.
Maantana maalintii Ibraahim dhulka uu ku deeqay, maantana waxaa joogta sharkaddii dhisaysay way nala joogta. Iminka jeexiddii baa socota, dhismihiina wuu bilaabmayaa insha Allahu. Ilaahay hainoo ka dhigo guri khayr qaba. Ciddii wax ka geysatayna waanu u mahadnaqaynaa, madaxweynaha, ninkii dhulka bixiyey iyo ummadda kale ee hawshaa ka soo shaqaysaba, aad bay u mahadsan yihiin.
Waxay la tahay maanta aniga hadal badan halka ima yaal. Maantii horena afkaan ka sheegay, maantana si toosa baan u wareejinayaa. Mid kaftanana waan ku darayaa. Dadkii waxay leeyihiin nin waliba waad iibisay, lacag baad qaadatay. Waxaan reer Ceerigaabo iyo dadka kaleba u sheegayaa halkaa inaan waxba ka qaadan ee aan ku yeelanayo dhulkayga. Waxaan siisay ducada madaxda, waxaan siisay dadka, qof walba waxaan rabaa in la duceeya. Wax allaale iyo wax kale oo aan ka doonaya ma jirto.
Waxaa noo suurta gashay oo Ilaahay nagu makansiiyey inaannu jeexno gurigii madaxtooyada ee degmada Ceerigaabo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa farxad baanu noo soo hoyatay haddaanu nahay dadweynaha ku nool degmada Ceerigaabo. Waanu naga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo ninkii bixiyey dhulkan oo jooga oo Ibraahim Axmed Kuutiye. Runtii waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr.
Sidaa idiin muuqata, waxaa halka la jeexayaa gurigii madaxtooyada gobolka Sanaag. Waxaan u ducaynaynaa Ibraahim Axmed Kuutiye oo dhulka ballaca intaa leeg la bixiya, 400 oo mitir oo isku wareegga ah. Ilaahay wax ka roon ha ugu bedelaan leenahay. Xukuumadda dhisaysana waan uga mahad celinaynaa. Shirkadda Tayo kelmad baan odhanaynaa. Waxaad tihiin shirkad reer Sanaaga. Gurigaas halkaa laga dhisayaa ee gobolku ku tartamaya ee madaxtooyada qaran ee sida Ruush Caraale xildhibaanku aad ugu sharaxay dhismo aad u ballaadhan gelayo, dee waa laydinku reer gobol Sanaago aad ka mid tihiin, gurigaas waa laydinku qiimaynaya. Waxaanu leenahay magaca waa Tayo, guri tayalaanu idinka doonaynaa oo reer Sanaag ku faano.
Maanta waxaynu u joognaa meesha dhagaxdhigga hore u dhacay, waa jeexiddii afartii koona in loo calaamadiyo, hawshina ay bilaabanto. Waa bilowga hawsha. Tayo dardaaran kula dardaarmayna waa reer Sanaag. Waxaynu ugu dagaalamayna qandaraaska suusanaa ku baxay in reer Sanaag la siiyo. Dee tijaabada haddaa ku saaqidaan, reer Sanaagunbaa wax ku waayaya. Idinka intaasaanu idin odhanayna, inaga hagaajiya. Madaxweynehana waanu mahadnaqaynaa. Madaxweyne, in badan baanu xagga galbeedka soo eegaynay. Mar haddii hawlihii noo bilaabeen, annaga waxaanu ku leenahay lagu dhadhamiyo lagaa dhereg. Madaxweyne, in badanoo kalena waanu kaa filaynaa sida aad bari iminka ugu soo jeesataad u soo eegtay inna loogu wado oo waxyaaba badan baa naga qabaya, waxaana naloo dhammaystiro. Aad baanu kuugu mahadinay.
Dhinaca kalena xildhibaan Ruush ayaa isaguna dhankiisa faahfaahin ka bixiyey dhismaha xarunta madaxtooyada Somaliland ay ku yeelanayso magaalada Ceergaabo.
Dhulkii loo dhisi lahaa guriga madaxtooyada ee degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag caasimadiisa in maanta laga saaray dhulka surveygii oo aad arkaysaan shaqaale inuu tuban yahay. Annaguna shirkaddii dhisaysay, Tayo Construction Company, aanuu soo xaabiyay bay dhaansannay in gurigii quruxda lahaa ee u qalmi lahaa gobolkan iyo degmadan inaannu gacanta saarno, iyadoo gobolkaygii iyo degmadeedii yahay si wanaagsan iyo contributionka iyagana aanu quruxda iyo tayadiisa insha Allahu tacaala aanu ku muujin doono, oo loo design garaynayo in laga dhiso guri saddex dabaq, G+3, laakiin iminka la dhisayo dabaqii koowaad iyo ground floorkii, labada dabaqee saaran. Waxaa laga dhisi doonaa insha Allahu tacaala hool weyn oo shirar ka dhacaan. Waxaa laga dhisi doonaa hool weyn oo ciidanka ilaalada madaxtooyadu degi doono. Waxaa laga dhisi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, masaajidkii lagu tukanayo, masaajid weyna. Waxaa laga dhisi doonaa laba bangalo waaweyn oo wasaaradda iyo madaxda kale ay iman doonta ay degi doonto. Wuxuu ka koobnaan doonaa xafiisyo iyo dhul loo hoydo oo guryo la seexdo intaba wuu noqon doonaa. Wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala guri magaalada iyo gobolka waa bilab noqon doonaa. Annaguna ka shirkad ahaan, annagoo de gobolka u dhalanay oo gobolkaygii yahay, waxaanu isku dayi doonaa insha Allahu tacaala Guri ay kula tartanto gobollada kale iyo degmooyinka kale uu kula tartamo gobolku inaanu ka dhisno halkan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay in gurigan loo dhiso gobolka loo dhiso, dhaqaale fara badanna runtii u quuray iyo horumarka badan ee kale insha Allah waan ka rajaynayno. Qaar badanna yimaadeen, qaar badanna gobolladan bariga ee fog runaantii uu soo jeediyo, waayo Soomaalidu waxay tahay dheer inuu dhow baa laf kala baxa. Mas-uuliyiinteeda kale qaranka ee joogta caasimadduna in badan baanu arrintan ku qaylinaa. Fariinta kale madaxweynaha u dirayana waxa weeye, madaxweyne, sidaad ugu soo jeestay gobollada bariga, waxaanu rajaynaynaa inaad nooga sad kordhisid oo aad iyo aad bay u muuqanaysaa si aanan gobollada kale ugu muuqanayn waxaad u qabanaysaaba. Anugu ilaa riqatanaa baanu nahay ayay noogu muuqanaysaa waxaad gobolladan tartaa. Waxaanu jecelaad noo soo biiriso.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.